Maxaa ku jira? Maxaa loo qoday? Waxba arki maayo de.
Haye.
Kaamka dadka aan fahansanayn, kaamku waxa weeyaan marka magaalo laga baxo ee loo sii habeen dhaxayo magaalada, meelo yaryar oo tuulooyin oo inta guri yar uu qof ka kiraysto ama laba qof oo kale laba guri ka kiraystaan bay sariira banaanka dhigaan. Baabuurta markaa magaalada ku socota habeenkaa u hoyata, dadku banaankaasay seexdaan, dadka meesha iskalena waxay kiraystaan sariiraha iyo cashada laga cunayo.
Haye.
Aroortii marka la kacay wejiga la maydhaa, baabuurtii dib loo raaca. Reebsay wallaahi waa fahanteen maaha?
Si fiican. Haye.
Deedna waxaa dhacday godkii baan ku dhacay.
Haye. Calaykum salaam. Haye.
Godkii markaan ku dhacay oo aan godkii xoogaa ku jiray oo aan yaabanahay oon leeyahay yaay waryaa waryaa agtaa halkaa marayoy, war wuu war waanigii, war iga saaraay, war waan xiiqay, xabadihii way dhacayaan. Mar xabadii baan ka gabanaya, mar waxaan is leeyahay bax. Markaan saag u cuskaday aan lugaha is iraahdo saar baan siibanaya, godkii ku noqonaya.
Maxaad leedahay markaa?
Dhagax yar hadduu
Wariga saaraay.
waa wareey, war iga qabtaay, war iga soo saaray, war waa anigii, war de waan qaylinaya. Waxaan is leeyahay dadkii yaacayay bal in qofku caawiyo. Dadkii qofkii noolaayo xabadda ku dhacaysay baan la eegayn, waa mise qof godkaa ka qaylinaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday markaasaa ugu soo siibto dhagax yar hadduu itaabto lugihii baan la booday. Waxaan is leeyahay ma masba, ma bahalba, ma ku qaniinay, ma kugu dhuftay?
Haye.
Nafti waxay igu khasabtay inaan fadhiisto. Godkan wax ku jira iyo wax igula jira iyo waxa aan ku fadhiisan doono iyo wax igu cuni doono iyo wax igu dhici doono, haddii doono hubbaaba igu dhici doono, igu dhici karo hoobiyaaba dam ku soo odhan karaya.
Aad iyo aad.
Naftii waa nacay, waxay igu khasabtay naftii inaan fadhiisto.
Haye. Bismi illaahi raxmaan ilaah ku.
Soo dhawow aragtan xabiibtaagteeda soo fadhiiso, qalbi to qalbi.
Haye. Ilaah ku badbaadi.
Halkii baan fadhiistay.
Haye.
Halkii markaan fadhiistay saan u fadhiyey een u fadhiyey een u fadhiyey, markaan noloodo rasaasta maqlo kacayay, markaan xasuusto inaan god ku jirana saasaan u baqayo, haddii maradaydu itaabato aan ka didayey, ayaa waagi beri.
Haye.
Godku waa god qashin iyo dhagaxaan iyo waxaasaa ku jira. Hareerahayga baan saa u eegay, wax bahala kuma jiro. Godad baan ka eegay, wax goda markaa iimu muuqan. Bax baan isiri, si kastaan isiri u bax, waan bixi kari waaye. Xabadii laakiin xalay dhacaysa joogsatay.
Haye.
Meeshii reer dee dadku jiifeen iyo baabuurtu taalay ka soo goosano, intee baan soo orodnay.
Armuu godku god libaax yahay ama ka warama ilaah baan ku dhaaray godkaas adigoon ogeyn libaax dhex fadhiyo ama mas bahal mas oo weyn ilaahay nooma keeno oo aragta lagu hagayso saa u maraya xaad saa kuu kacdo haddaad tiraa bood dhag uu kugu dhufanayaa moogtahay lama dhaqaaqa markaas oo kale ku soco cabsi cabsi.
Cabdilqaadir oo halkii haddaan joogo, war waa wareey, war iga saaraay, war yaa joogaay, war yaa muslinaay baa le. Markaan cabaar joogaba waan qaylinaya, markaan xiiqaan iska fadhiisanaya.
Haye.
Cabaar markaan joogaba waan qaylinaya, markaan xiiqe nooga daalaan iska fadhiisanaya.
Haye.
Wiilkii iyo gabadhii la igu soo daray, gabadhii baa Ilaahay qalbigeeda naxariis soo geliya. Waxay leedahay war gabadhii aan raadino. Isna wuxuu leeyahay dadkii yaacay xaggeenu ka helayna? War gabadhu ammaanay ahayd oo waa laynagu soo ammaansaday, gabadhii wasiirku inoo soo dhiibay, aan raadino gabadhiiyo inakeed, dadkii xalay saasa u yaaceena.
Hmm.
Gabadhii iyo wiilkii raadinaya baan hadalkooda maqlay. Way idhaafi lahaayeen ila godku isagaa iga dheera. War wuu, war waa anigii, war waa kan, war iga qabtaay baan idho. Labadoodii baa ii yimi, godkii baa la iga soo saaray.
Haye.
Waa lay kaxeeyey. Ala walaal, alxamdulilah haddaan ku helnay, soo inakeena soo raaco raacayo lay kaxeeyo. Ayeydii baa lay geeyey.
Haye.
Cabdilqaadir oo hadday adkaanaysaa haddaba ayeydii markii lay geeyey.
Ma hadday sheekadu adkaanaysaa?
Allah, hadday adkaanaysaa.
Allahu akbar. Guys, beelasha ma xidhateen? Saloolka ma soo korsateen? Shaaxana ma soo shubateen? Sheekadu hadday gelaysaa alfa leyl waleyl. Laytana please hal mar dhac ku sii ha ilaabin, subscribe-ka ha ilaabin. Ku soco Faadimo.
Ayeydii markii lii geeyey bay tiri alla inantaydii, inanteedii, alxamdulilah haddaan arko iyadoo nabad qabta ay ii timi, ii soo dhawaaw ayeeyo, halkan agtayda soo fadhiiso. Alla gabadhan quruxda badan ee tamaandhada ah ee bislaatay inaan aan u ahay way adkaan waxaydin weliba halkaa gabay tegiyo soo dhow. Inaan aan u ahay eedo waa inaan gabadhan siiya.
Hee. Oo iimaanka Allaha ka qaaday islaanta iyadoo adigoo ku eegin markiiba ma ku gadaalihii hore kaa eegtay.
Qumaney.
Markiiba waxay aragtay qumanay, leexi toosi iyo lugaha yarar burburan iyo wejigan iyo tamaandhadan iyo bisaylkan iyo adduunkan isku dhugwacay ayay eegtay. Geedkan laamihii soo saaray.
Quruxda kuu qori weyda.
Deetana ha deedna waxay samaysay, waxay tidhi waxaan samaynayaa inaanaan eedow ahay oo qansaxayga waa inaan guur raadiyo.
Haye.
Nin ma aqaani anigu, sheeko ma aqaani, guur ma aqaani, system guur ma aqaani, nidaam ma aqaani. Anigu waxaan iska ahay gabadh yarada hooyadeed haysatay ee carabiyadda ahayd ee la kolkoolinayay ee aan waxba garanay.
Haye.
Cabdulqaadir oo hooyaday bay la hadashay, waxay ku tiri waad mahadsan tahay dad gabadha ii soo dirtay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa oon u baahanahay gabadhii inaan wiilkaas siiyo. Waa wiil wanaagsan, waa wiilaan ogahay, waa wiil waxaan ku idhi boqora, waa wiil dhaqan karaya, waa wiil. Hooyana waxay tiri sii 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 hooyo, adigaa haysta hadalkaaga, maan hadal dul saari karaya.
Way la ogeyd marka horeba hooyo. Ku soco.
Cabdilqaadir oo meherkaygii baa la qaban qaabinayaa, ninkii waa laygu miri, ninka maan arag, ninka maan arag, waa ayo ninku, ma royal baa, ma Muxiyadiin baa, siduu u eegayo, ma qurux badan yahay, ma qutidii dadka cuni jirtay baa, ma aqaano siduu u eegyahay.
Haye. Naa royal maaya, royal isagaas wax soo raadsaday, wax looma raadiye. Yaa royal isagaa wax raadsaday. Ku soco.
Ma royal baa, ma Muxiyadiin baa, ma butidii Xaaji Muuse cuntay baa, ma aqaano siduu u eegyahay.
Haye ugu Haye.
Dabeedna waxa dhacday halkaa markay maraysa waxaan raadinaya inanku waa ayo inankan lay siinaya ayay leedahay, waana la siiyey gabadhii, waa la bixiyey gabadhii, waa loo guuriyey, ayeeyo gabadh weyn baad noqotay, ayeeyo waa laguu guuriyey ee lay mashxaradayo, waan yaabanahay. Halkaa markay marayso oy xaaladdu halkaa maraysa, maalin waxaa laiga tusay sheeda 15aad nin halkaa marayo. Dee Ilaahay siduu u abuuray, isagaa Ilaahay qofna qurux badan u abuuro, qofna waxa weye alxamdulilah Ilaahay suuradda ugu qurux badan bay naga abuuray, laakiin inan wuxuu iska ahaa adigu haahey haahey ah.
Qurux badan.
Waxaa lai tusay, waa fahanteen baan u malaynaya, haahey haahey. Waxaa laiga tusay halkaa qof maray masaa wakaa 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 wiilkii lagu guuriyey. Bal qof gabadh la guuriyey oo la meheriyey oo ninkii laga tusayo sidii qof dee gabadh jaarkaa nin guursaday oo kale, wataa heble ninkeedii oo kale la leeyahay.
Walla ma xanuunsanaya talow. Toos baa u adkaatay caawa sheekadu si toosa. Haye.
Dabeedna halkaa markay marayso wiilkii maalin halkaa laiga tusay, maalin kalena isagoo waddo kale marayaa lay tusay. Gurigii baa markaa la diyaarinayaa laygu hoyn lahaayo, qol yar baa naloo soo hagaajiyey, qolkii yaraabaa alaab yar naloo soo dhigay, sariirta wareegtaa naloo soo dhigay. Maaha sariirtii qumanayd iyo boqoradii iyo Turkigii iyo Jaynihii iyo alaabtii kala gedisneed maaha, sariirta wareegtaa laga dhiga, lamaba dhibin. Xabad yaroo mushimacaa la dhigay, miis yar baa halkaana loo dhigay, boorsooyinkaas ka dul saarano, kijada weelkii yaraa ee girgirihii dhuxusha lagu karinayey, dabka lagu karinayay, alaabtii baa la soo dhigay. Xino yar baa laysoo mariyey, dhar yar baa laysoo iibiyey oo laysoo kaxeeyo, gurigii baa lay keenay.
Waan gartaa.
Deedna waxaa dhacday saadaamkii ku qaatay kuma dhigo Muxiyadiin.
Haye.
Deedna waxaa dhacday inankii markii habeenkii lay keenay ee gurigiina la keenay ee aroos lagumana raago lagamana raageenna laka dareeray ayuu yiri I want to talk.
Haye.
Koolkay waxaad ka sheekeynaysaa waa maxay? Cabdilqaadirow halkaa dhuunta intuu igu dhigay cunaha gig oo aan de lama qaylin karayo, qofka marka cunaha la qabto ma qaylin karayo, waa qiiq naftu iga sii baxayso ayuu hawshiisii khasab ku qabsaday, haba iska qabsadee.
Haye.
Halkan oo dhan dhuunta oo dhan waxaa ku sawiran cidiyihiisii, cunihii buu igu dhigay, uu ikala gooyey, xoqadihii isku kala dhigay. Khaatiyaan baan ahay, dhinac kasta waan ka dilanahay, inan yar baan ahaa, nidaamkaa ma garanayo, layma soo sharaxin, layma soo sheegin.
Faaduma,
System guri loo dhaqdo garan maayo hee.
su'aal walaalo.
Jawaab.
Dhinac kasta waan ka dilanaa tiri, cunaha unbuu ku qabtay, xaggeed kale ka dilan tahay?
Meelo badan Cabdilqaadir oo soogan rasaasi la dhacay, rasaas noolnool ii adeegsaday mucaadima qofka marka xabadda lagu dhufto jirku sooma dalooshamayo.
Ha, okay. Haye.
Wuu iskaga kaa dhigaya kuwaan waxba garanay.
May walaa Iska rabi lahaa inaad ii sheegto.
Dabeedna waxaa dhacday.
Ku soco.
Hayo hayo. Waxaa dhacday markaa halkaa markay marayso baan iska seexday. Markaan seexday, subaxii waagu beriyey, aan iska soo kacay oo aan iska fadhiyo qolkii raaya kale oon waxba oolin, aan iska dhex fadhiyo, ayuu suuliga galay, uu soo meedhay, uu soo cadayday, qolkiibuu iigu yimi. Wuxuu igu yidhi, "Quraacdii meeday?" Markaasaan kuhi, "Quraac maxaya?" Markaasuu yidhi, "Dee shaahii iyo quraacdii laxoox waxba maadumin oo quraacda anugu mashaqaalaan ku ahay." Markaasuu yidhi, "Waxaan rabaa, waxaan kuu sheegayaa inta aan soo xidhanayo dharkaa aan soo xidhanayo, haddaan laxoox haddaana dubin hadda dub kuma odhanayo, laakiin shaahan afka kusii dhufto halkaa haddaan ka waayo, adigay kuu taala."
Adkaata. Haye.
War waxaa doonta samee baan ku uri. Shaah haddee shaqaala lacag la siiyaa cuntada kuu kariya. Ma Naagtayda xalay aad dishay eed cunaha ku dhigtay ayaa doonaysa inaan shaah kuu kariyo?
Magacii markaa ninka?
Anu shaqaalanku miyaan kaa baqaya? Warbax.
Ninka magacii markaa?
Waa Muxuyidiin.
Okay, Muxiidiin. Haye.
Muxuyidiin ku socda.
Haye. Haye.
Cabdilqaadirow.
Haye.
Waxaa dhacday Ibraahim baa la dhahaa. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, isoo dharkiibuu soo xidhay, uu soo baxay, anigu halkaygii baan fadhiya. Naa meeshahay war shahlayna naga tagday naafiyow. Halkaas intuu iigu dhigay tunka sidii bisad, tunka intuu iigu dhigay oo gebigaygiiba saa iisoo qaaday buu wejiga wuxuu igaga siinayaa bahal dharbaaxaa dhadh dhadh, sidii ilmo yaro idibta la barayo. Markaasaan waa qayli, warna sii daade, warna dhigde, marba feer baan ku dhufanaya inaan xagtaan isku dayaya, laakiin de isagu waxaa shaqadiisa maaha.
Ibraahim markaa ma maskaxiyan baa siduu u eegi Ibraahim waa nooca marka?
Ibraahim suu u eegyahay, Ibraahim waa nin dhugufsan oo feedho waaweyn. Sankiisu waa qol iyo fadhi. Waxa weeyaan wejigiisu igada ilkaha waxaad moodaa dadkii dadka dhiigga ka jiqi jiray. Ibraahim xaaladiisu waa iska xaalad alleh.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Dambi baad lugaha ii gelinaysaa, Royal. Soonay markii u horreysay idinku yidhi waa qof Ilaahay abuuray, maxaad ii daba socota?
Waa run wallaahi. Haye.
Deedna waxaa dhacday dhirbaaxu babtaa igaga saaray, ka babdhe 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 babdhe, babtaasu igaga saaray.
Haye.
Babtaa markuu iga saaray, islaan yaroo jaarkayga abaa noo soo wareegtay. War waa maxay? War gabadha dhig, war gabadha dhig, war soo idinkii xalay laydin soo hooyey maaho aad xalay un aqal gasheen, maxaa idinka khaldan? Markaasaa quraac bay noo karin weyday, quraac bay noo karin. Waar quraacdaanaa u sheegay gabadha, bal orod iska tag, inkaar qaba meelahaagaa ka quraaco. Maalinta u horeysa gabadha bal fadhi boqolkaaga tag, annagaa wada hadlayna. Qolkiibuu galay, shaah baan anigu hadda ka raba. Qolkiibuu galay. Qolkii markuu galay, islaanta ugu tiri, "Hooy, maxaad u karin weyd?" "Maxaan u karinaya? Anigu ma shaqaalaan u ahay? Mashaaqil ninkay dilay." Wejigayga saasuu wada casi. Ma ninkay dilay, ma ninka sidan sameeyey, ma ninka kan sameeyey ayaan leeyahay. Cabdulqaadir oo waxa dhacday, islaantii gurigeedii bay u laabatayoo koob shaaha bay u keentay iyo laxoox yar iyo beer. Anigana beer iyo laxoox bay ii keentay. Beerkii laxootiisii shaahiisii iska waxay ku tiri, "War gabadha xalay baad kool khasaba ka qaaday, way xanuunsanaysaa, halkaa lugta iyo misigtu iska galaan baa xanuunaysa," iyadaa ii sheegtay. Habeenka u horeysa dee waa gabadhaha waa loo naxayo, waa la iska seexday, iimaankaa la-dahay adiguna ay qushiya waxaa samaynaysa samaysabe. Inanta markay habeenka u horeysa xaaladu jeexjeexaan, subaxii waa la iska daaya, waxba lama weydiiyo haddaan qof la socon. Markaa gabadha xaadee iimay sheegin aniga, dee maxay kuu sheegay, soo digan dilaya maaha.
Haye.
Waxaad samaysaa markaa, bal iska tago, anaa la hadlayo gabadha, wuxuu sheegay iska bax, uu iska bax. Quraacdaydi islaantii markay i siisay ayaa waxay igu tiri, "Waxaad samaysaa, adeeg baan kuu soo adeegaya, adeega yar u kari, qadada u kari, maadaama lagu guursado waxa weeye mas-uuliyadda guriga oo dhan baa dhakada kaa saaran. Mar hadduu isagu suuqii tegayo, arsaaq iyo fataax soo odhanayo irsiqi, adiguna guriga cuntada usii kariyo, markuu yimaado cuntadii oo karsan ha u yimaado. Gurigan ka shaqee, cuntada usii kari." Barh maanaa cunto karinaya, haddan kuu soo adeegay. Islaantii way ii soo adeegtay, adeegii bay ii soo adeegtay.
Adeegii markay ii soo adeegtay, saa kijada ii dhigtay, albaabka iiga sii baxday ayaa galay. Xabad bambeela ah, bambeeladu waa liin macaanta waaweyn, ay iisoo iibisay baan kala jeexay oo igu talagashay qadada markaan siinay inaan sharaab uga dhigo. Sharaabkii baan anigu miirtay, lafahaygaan u cabay. Adeegii baan saa uga eegay, wax kalaan ka cuni karayo. Muuskii baan kala baxay qadada loogu talagalay, muuskii baan cunay. Adeegii halkii baan isagoo afka ka furan kijada kaga soo tegey. Gogashii uu ka kacay baan jiibsaday. Ilaa xaloo dhanna maan seexan, xaloo dhan waxaan ahaa gabadh cunaha la hayay. Bustihii baan saa u saartay madaxa iyo manjaho, dug baan idhi, waan seexday.
Kow adkaatay hablow, iyadoo lagu yiri odaygaaga qado kale maska seexan layd, hablo maska seexan layd adigoo odaygaagii yaa kaba soo qaad royal ba guriga ku sugaysaa oo usii xidhatay oo bilaa caleyk waxay waxaasoo kale ku soco. Waday caabaysa Faadimo caawa, ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday markuu soo galay duhurkii, xilligii duhurkii qadadii uu yimid ayuu kijadii soo arkay. Kijadii dabba lama shidin. Uu soo baxay, qolkiibuu soo galay, mise waxaan ku jiraa sardhatii u dambeysay, maryihii oo dhantuu halkaa dhigtay isagoo leersanaya unbaa waxaan arkay wax lugteydii jiidanaya. War waa maxay? War waa maxay? War maxaa kaa khaldan? War waa maxay? Markaasu wuxuu yidhi, waxaad samaysaa soo cunto imaad karin waaye. Maya horta maya. Markuu yimi lugtayda isagoo jeedina, maxaad cunto igu karin weydo? Feer la dhacayaan ku kacay, waan ka hoos tusay oo waan cararay, waxbaan ku dhuftay oo wii daba orday. Islaantii, war gabadha ka soo hadho, war gabadha ka soo hadho. Islaantii baa iga soo reebtay. Islaantii baa qadow keentay isagii. Ilmo yar bay iga soo daba dirtay. Waxaa tiri, waxaad ku tiraahdaa kaalay oo qadii, anaa ninkii kaa celiyay. Waan soo noqday, islaantii baan u imi, qadadii ba ii dhigtay, qadadii baan cunay, baasta i siisay, baastadii baan isku hubsaday. Waxay ugu tiri, anaa kaala hadlay, orodo cuntada kari hooyo, cuntadaasun baad isku haysataane.
Hee.
Guriga markaasaan gurigii soo galay, uu jiifaa marka uu seexday oo markuu islaantii ay cuntadii siisay uu dhergay buu seexday. Dee duhurkiina waa tala seexda. Kijadii baan istay, waxaan rabaa inaan biyo usoo karkarsado, isagoo jiifaan biyo ku shubo.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qumayo samurada ka dhiga qumayo.
Aniga gabadhaa un iga saaraya because meelaan tagana ma garanayo, magaaladana cid kama aqaano. Ayeeday haddaan u tagana, islaanta waxay ku tahay, haddaad ayadaa u tagto ayadaa way kugu soo celinaysaa oo gabadh la guursaday baa tahay, kuma dagashanayso dabada. Marka meel kale aan taga ma hayso, waa inaan ninka iska celiyo. Kijadii dab ma shidna oo dab maan shidin oo barkijadan iyo dabkan la shidayo iyo dabkaniba dee dabna ma shidna.
Imsaalla ku soco.
Wayna igu adag.
Imsaalla ku soco, taageersan Faadimo, ku soco. Annagu ka joog ban leynaa da ragga nahay. Ku soco Faadimo.
Waxay samaysay, wuxuu yidhi, waxaan siri dabkii baan siri dabma noola, markaa biyo karkarso, dabma noola, dhuxushii ma shidna, barkajadii way iska dansan tahay, shidideedu way igu adag tahay. Deetana waxaan sameeyey, waxaa noo taala jilxad baha la yidhaahdo oo biyaha qaboojisa, oo biyuhu markaad ka cabayso sidii biyada inay talaagad ku jireen oo kale beref biyaha ka dhigta ayaa guriga noo taala.
Hee.
Jalxadii biyuhu ku jireen baa soo qaaday, isagoo jiifa ayaan dhakada ilaa lugaha kaga shubay. Qof hurdo oo biyo qabow ku shubto kaga nixiso.
Allahu akbar. Hee.
Uu ii baacsaday, cagtuu cagta ii saaray, islaantii baa iga soo reebtay isagoo qoyan oo maryihiisii qoyan yihiin oo macaamistii dacalka haysta ayuu i eriyay. Islaantii baa iga soo reebtay. Islaantii gurigeedii baan iska tegayoo iska baxyay casarkiiyo. Markuu baxay ee uu tegey ayaan gurigii soo galay. Cuntadii islaanta u keentay oo uu intuu ka dhirgay in daboolay ayaa intii daboolka ka qaaday, intiisii baan iska ururiyay oo ka cunay, intii kalean cunay, sharaab baan ka daba cabay. Meeshii aan ku qooyey maahee furaashka dhinacii qalalnayd ayaan siri saa u yar jiifso. Marka isagana waan iska ilaalinayaa oo ma raba inaan gam'o, hurdana way ahaysaayo, maanta oo dhan buu eryanayo, daal baan ka xlaahay.
Hee. Hee.
Waan gam'ay.
Hee.
Fiidkiiba wuxuu yimi madbakhyaano casho karin, halkiioo aan jiifo, gurigiio saan isku liiniinay ah, xaaladiioo qasan. Waa markaa markuu isagoo leersanaya albaabkii intuu soo xidhay aan ku kacay, isagoo lugtay jiidanaya. Allow ila waxaan islahaa xagam ine soo cunto kari kaamaan kari waaye, quraac iyo qado iyo cashaba adigan kaa dhiganaya buu taagay.
Waan qaylinayaa marka, waa waree ee islaantii jaarka ee dariskii oo may maqashaan miyaa, iga soo gaadh ee iga soo gaadh ee islaantii jaarka ee iga soo gaadh baan islaanta magaceeda xitaa ma weydiin mana aqaanin.
Haye. Marka waxaan qudraac iyo qadiya casho kaaga dhigay, markaa muxuu ku soo qaaday take away?
May.
Hee.
Waxaan quraac iyo qadiya cashaba ka dhigaya taleefonka inuu ku hadlo.
Soo waco again and again. Haye.
Waxaan qaylinaya islaantii jaarka ay dariska oo ima maqashaan miyaa, yaa muslinaay, waa waree iga qabtaay. Barkin buu intuu soo qaado wejiga gebigaga siiyey. Markuu shiri way baktiyaysaa naqasku iga dhigayna, intuu maradaydii saa u soo ururiyo afka igu geliyey ayuu hawshiisii dhamaystay. Inkaari Ilaahay ha ku rido Ibraahim.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday islaantii baa subaxii ii timi, waxay igu tiri "Habeenkii dadka isqabaa hadday qaylinayaan lama dhex galo, dhaqan diid ha noqon. Haddaad dhaqankii diido oo cuntadii karin weydo oy xaaladdu saasunbaad isku baacsanaysaan, xaafadoo dhan caan baad ka noqonaysaan laba caana.
Haye.
Marka waxaad samaysaa ninkaagii weeye, waa laguu soo guuriyey, waa lagu soo wada dhaqmay, sidanaa lagu soo dhaqmay. Ragga waa la sasataa, sasabo, cuntada u kari, halkaa u dhig. Maalinta khaatiyaan ka tahay waa khaatiyaan baan hadhow ku daynaya, laakiin haddaad saa ugu taagnaato meel daran buu kugu dhufanaya."
Haye.
Isla waxaan siri ninkan baasoo ku dilaya, meelaad ka tagtana aadan haysan, reerkiini iyo hooyadaana halka ay kugu soo tuureen. Markaasuu ninkaas waxay ku dhufto hooyada iyo reerkayga habaar baan ula fadhiistaa.
Haye.
Oo reerkiidiina halkaa kugu soo tuureen. Waxaa samaysaa bal islaantu say sheegayso sameeya, iska sasabo. Cuntadii maalintii dambe waxaan u kariyey qadadiisii, qadadii oo diyaara buu u yimi. Guriga ka shaqee bay igu tiri islaantii, sidan yar u hagaaji bay igu tiri, uunsi yar halkaa ku shid bay igu tiri, subaxii quraacda qolkaa kale u dhig bay igu tiri, qolkaa markuu quraacda intuu ka quraacanayo halkan soo maro, gogashaad ka kacdeen giiji, daaqada fur, leydhir guriga ha soo gasho, uunsi yar bul ku sii. Islaantii saasay igu tiri. Islaantii markaa hadalkeedii waan weeleeyey.
Haye. Waan weydiiyey waxa laga wadaa. Ma fahmaysaa horta?
Way fahmayaan.
Okay, hadday fahmayaan ku soco.
Deetana waxaa dhacday Cabdilqaadir oo halkii baan dhag ka siiyey, ee quraacdii baan u soo dhigay. Quraacdii qolkaasuu markuu soo maydhay ba ugu tegey, gogashii baan hagaajiyey, uunsi yar baan gurigii bul ku siiyey. Markaasuu ma wixii baad la qabsatay buu taagay isagu. Miyaad la qabsatay?
Haye.
Iminka markaan cuntada soo cunana again and again war alla haalamay ummadda Nabi Maxamed ugu jirtaa. Markaasuu yidhi shaydaanka iska naar kuuma soo socday, waan kula kaftamay.
Haye.
Cuntadiisii cuno wuu iska baxay. Cabdilqaadirow, ninkii in yar kadibba maxabo iyo moodo ayuu Ilaahayna dhex dhigay.
Waa jeclaatay.
Waan jeclaaday.
Haye.
Waa jeclaaday. Cuntadiisa yar waan u kariyaa, gurigiisa yar waan uga shaqeeyaa, cid ma tago. Islaantaa yar maan la soo sheegaystaa, islaantaa yar way isoo waanisaa. Xaaladii hadday halkaa noo marsay dhag noo tahay ayaan lootarigii koowaad xirey.
Haye.
Lootarigii koowaad markaan xereeyey ayaa islaantii waxay tidhi, waxaan ku idhi eedoy halkan ma rabo, noloshan way igu adkaatay, reerkaygii baan raba. Ka dhamayso bay tiri. Waxaa jirta meel ragga wax lagaga dhamaysto, ka dhamayso oo markaad waxa weeye cuntadiisa siisay, calooshiisa u dhaamisay, meel kasta uu ka nafaxaado, waxaad ku tiraahdaa halkaasaan rabaa, reerkaygii baan raba, uu ku ogolaanaya.
Oo waa saxeexayna miya markaas?
Ha, halkaa kaga saxeex bay tiri, halkaa halaalaa.
Warqadda halka waana la fahmay moogta, warqadda waanu ku saxeexaynaa baa la yidhahda markaana la qabto. Ku soco.
Cabdilqaadir oo markaasna waxaan ku idhaahdaa maalin kasta, Ibraahinow, islaanta gabar jaarkaygo halkan maalin dhaweyd ku umushay, meeshan dhakhaatiir fiican ma joogto, waa tuula sooma ogid, ilmihii waa lagu jarjaray, gabadhii way sakaraaday, ilmihii wuu dhintay, mid kaloo halkaasa si xun baa looga soo jiiday, boolal baa dabcay, mid kaloo halkaasa balaayaa ku dhacday, fiilooyin baa isku darsamay, balaayin baa looga sheekeeya. Ibraahino, waxaan doonayaa inaan anigu waxa wadankii tago, hooyo agteedii ku soo dhalo. Waa imiir markaad soo dhawaato anaa ku kaxaynay.
Haye.
Markaan soo dhawaadeen 7 bilood soo gaadhay buu soo kaxeeyey, Ardi Sababuu i keenay. La fiisihii hore iga dhacay fiise cusub buu ii dalbay oo Masara. Halkaasaan ka soo dhoofay, laabtuu i soo geliyey, laabtiisa waan ku soo yar ooyey, slowkis baan soo siiyey, waan ka soo dhoofay, Masar baan imi.
Ma slow kiss baad Ibraahim siisaa?
Ha, Ibrahim, because imka Ibrahim waa jeclaaday.
Ibrahim iminka wuxuu ii noqday ninka adduunka ugu quruxda badan. Ibrahim military dhalay weeye. Ibrahim waa qofkaygii. Deedna waxaa dhacday halkaa markay marayso waa soo dhoofo Masarba. Masar markaan imiba reerkayga halkan oohinuu la fadhiistay. Waad i nacdeen, waad i tuurtay, hooyo iima tihid, aniga iima rabtid, caruurtaadii waad haysataa, aniga waad i nacday, aniga sidanaad ii gashay, aniga halkaasaad igu tuurtay, odaygaaga xunkaa xitaa imuu kaxayn, waa rasaas baa naga dul dhacday, waan qaxnay, god baan ku dhex dhacay, bilaan akrinaya. Waxay igu tiri, alxamdulilah, maad khasaarin iminkas adiga adigoo laba qofa ii yimi maaha. Maad khasaarin, waxa weeyaan wax kasta way kuu hagaagayaan, noloshaa samee. Waxaan ku uri dhegeyso.